Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goorta inii soo gaaro, share-ta ee like-taba oo dhakiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, hadda maanta dhowr qodob baynu ka hadli doonaa, weliba xasaasi ah. Ninkan waa nin ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay hadlay, ee weliba hadalkiisa khatar uu ku yahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo ninkan aad garanaysaan, Cabdirasaaq Khaliif, kana tirsan asagana xisbiga Wadani, iyo ninkanuu ka tirsan xisbiga Wadani. Haddaba ugu horeyn, nimankii hugunta ahaa ee xalay fiidkii duulaan ku soo qaaday eeriyadan Qorilugud ee nimanna ku dilay, laba ninna ku dilay, xoolana qaatay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tallaabada deg dega ay qaateen ciidanka SSB ee anigu shaksiyan aan u aqaano Hiil Qaran. Waa in la yidhaahdaa ciidanka Hiil Qaran. Dadaal ay muujiyeen iyo dabagal ay ku sameeyeen hugunta ee magaranaysa xaqdarrada ku dishay labadaa inamood iyo xoolahana ay ku dhaceen, jawaab celinta ay ka bixiyeen waa mid aan ugu mahad celinayno ciidanka Hiil Qaran. Waddanku doorasho galayaa, asagoo doorasho ku jira waddanka, tanna dalka lagu difaacayo, tanna lagu codaynayo, ayaynu tusaynaa inuu difaacno waddankayaga. Waxaynu ognahay in waddankan duulaan lagu yaho, weliba la rabo in loogu soo gambado doorashada, laakiinse taasu waa habeenkii xalay tegey. Ciidankii halkaa joogana waa ciidan isku filan. Wax alle waxay u baahan yihiinna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way la garab taagan tahay. Laakiinse waxaan leeyahay niman odayaalay hadlaya ee aan arkayay ee odhanaya waynu ka qayb qaadanaynaa dagaalkaa. Waar waxaynu leenahay, shalay Soomaali oo idin ku soo duushay Somaliland ayaad idinku beri ka noqoteen. Sidaa darteed in aad maanta ololo siyaasadeed aad dhexmarsataan dadka degan Caynaba iyo Qorilugud iyo ma garanaysaa eriyadaasoo dhan ee bariga ah ee aad ma garanaysaa calool jilic aad ka raadisaan, shalay baa nilaga baahnaa. Waxaynu ognahay inaad u baahan tihiin cod, laakiinse codka waxaa xaq u leh ciddii dalkan difaacday oo Soomaali oo dhan ku soo duushay. Marka waxaan leeyahay odayaasha waxay doonaan ku hadlaya, nigu sii fogaan maayo, laakiinse waxaad ogaataan qarankan mar buu difaac nagaga baahnaa, maanta wuu isku filan yahay. Hugunta qorshe kasta ay soo wadana, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka ma garanaysaa SSB ee loo yaqaano Hiil Qaran ayaa ku filan. Marka waxaynu leenahay waxba cararka yaan loo laalaadin dadka degan ma garanaysaa Qorilugud iyo eriyadeeda ilaa ma Caynaba. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkan aad arkaysaan waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo baxay xisbiga Wadani. Haddaba ninkaa ee weliba shalay hadlay, hadalkiisana oo hadal kacdoona sidoo shacabka oo haddee been aan jirin inuu ka dhaadhiciyo ay shacabka wuxuu ninkaa uu u sheegayo. Bal horta ugu horeyn waxaa la yaabla nin dhanoo xildhibaan ah, bal waxa uu ku hadlayo bal ila dhegaysta.
Waxaan kaloon u dirayaa tolka weynaha reer Awdal. Maanta Somaliland way iswada hubaysay, beela beela ayaa loo hubaysan yahay. Beesha keliya een hubaysnayn waa iyaga. Waxa lagu mahmahaayo caddaan ku mahmana, "If you want peace, prepare for war." Haddaad nabad doonaysid, dagaal isku diyaar.
Haddaba wuxuu leeyahay Somaliland way iswada hubaysay. Waa ninka xildhibaanka. Wuxuu leeyahay dadkayga reer Awdal waxaan leeyahay in ay ishubeeyaan. Nabad marka la rabo waa in la ishubeeyo, oo reer Awdal yaa dagaal kula jiraan, oo reer Awdal yaa duulaan ku ah, oo reer Awdal yaa colaad u hayaan. Haddaba ninka sidaale wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. De bal u fiirsada, haddaba xisbiga Wadani buu ka tirsan yahay, waxaana adeer u ah ninka xisbiga Wadani madaxweyne ku-xigeenka isku soo sharaxaya. Bal u fiirsada haddaba, waa ninkan, ninkana adeer u ah, Maxamed Cali baana la yidhaahdaa, waadna garanaysaan. Sidaa darteed haddaad idinku cugdad qabtaan in aad ku orkacsataan Gadabursiga, waa habeenkii xalay tegey. War reer Awdal cidna duulaan kuma aha. Reer Awdal ayagana cid duulaan ku ah ma jirto, ayagana laguma aha duulaan, ayagana cidna duulaan kuma aha. Laakiin taas waxay caddaynaysaa In adiga iyo adeerkaa iyo weliba xisbiga aad ka tirsan tahay Waddani la yidhaahdo in aad rabtaan Somaliland carqaladooyin badan inaad ku abuurtaan, laakiin cid niiga yeelaysa baana jirin. Sababta sidaasaan u leeyahay, reer Awdal waa dad nabadeed, waa dad Somaliland jecel, laakiin adigu xanuun reereed baa ku haya oo waxaynu ognahay reerka aad ka soo jeedo, waayo Maxamed Cali baa ku adeer ah. Sidaa darteed cidda aad leedahay waa inaad hub iibsataan oo Somaliland way ishubaysay. Adeera, nimankaa bariga ka dagaalamaya, bariga Somaliland, ee weliba Somaliland duulaan dhan lagu soo qaaday, Daarood ku soo qaaday iyo Soomaaliyo idil, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland bayna garab siinayaan. Reer hebel baa ishubeeyey, reer hebel. Annaga reer hebel uma naqaano ciidankaasiye, waxaynu u naqanaa hiil walaal. Haddaba waxaynu leenahay, kaagaa yarow, ma garanaysaa, iska nacnacda leh, adigoo golaha wakiilada ku jira ee canshuurtii shacabka qaadanaya ee weliba mishaar ahaan aad u qaadato 3000 ilaa 4000, inaad tidhaahdo reer Awdal ha ishubeeyaan, waa cugdada adiga iyo reerkiinaba nigu jirta. Bal u fiirsada haddaba, sidaa marka ay tahay, annaga reer Awdal ah waxaynuna ognahay inaysan cidna duulaan nagu ahayn, annagana cidna aan duulaan ku ahayn. Reer Awdal cidday u ciil qabaan waayo idinkaa ciil qaba. Cidda aad u ciil qabtaanna waad garanaysaan. Dadka ood wadaagga tihiin baad u ciil qabtaan, laakiinse adigu dadkaaga haddaad hubaynaysana lagaa yeeli maayo. Adana gobolkan Awdal baa la yidhaahdaa, xiniyo ayaana lagu kala baxaya. Annaga Somaliland baa inaga go'an. Kaa marka halkaasaan kaga tago, waa nin iska bilaa aqliha, cugdadii haysa. Ninkan aad arkaysaan waa Cabdirasaaq Khaliif Dawdar. Ninkan waa ninkii yidhi Somaliland ma aaminsani, horena uma aaminsanin marka aan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan ahaa. Bal maad iga rumaysanaysaan dhammaan shacabka Somaliland? Share gareeya. Maanta wax badan baynu dibidda soo dhigaynaa. Cabdirasaaq Khaliif waa xubin ka mid ah oo weliba xubin firfircoon ka ah xisbiga Waddani, kuna jira golaha dhexe ee fulinta. Sidaa darteed nin cadowga Somaliland ah aynu ognahay ragga ka qayb qaatay in Somaliland la burburiyo, ninka ka qayb qaatay oo jiritaankeediina diidanaa oo maantana xisbiga Waddani dhex fadhiya, jawaabtaa waxaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba annagu Somaliland markaynu nahay, xisbigan Waddani waxaa iskugu tegey sida ninkan Awdal ka soo jeeday cugdadaysan iyo Cabdirasaaq Khaliif Dawdar. Haddaba xisbiga Waddani waxay ka dhigan tahay cadowga Somaliland inuu ku naasnuujinayo xisbigiisa. Waxaynu u aragnaa in duulaan cad lagu soo qaaday Somaliland oo weliba xisbiga Waddani gudihiisa ay ku jiraan dadka raba inay Somaliland burburiyaan. Ninkan Cabdirasaaq Khaliif meel alla meel lagaga casilay ama xubinta uu ka yahay xisbiga Waddani ee lagaga qaaday ma jirto. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ninkii aada ogeedeen ee Cabdirasaaq Khaliif ee cadowga Somaliland ahaa ee hugintay argagixisada inoo soo raacay uguna talagalay inuu Somaliland burburiyo, waa xubin rasmi ah kana tirsan xisbiga Waddani. Marka shacabka Somaliland labaa la gudboon: nimanka ku jira xisbiga Waddani ee raba Somaliland inay burburiyaan oo Cabdirasaaq Khaliif number one uu ka yahay iyo rag kaleoo badan ay ku jiraan, idinka ayaa choiceka iskale: ninka dalka difaacaya inaad doorataan ama ninka raba dalka inuu burburiyo inaad doorataan. Wax alla wax haba yaraatee, anigu ahaan Xuseen markaynu nahay ayaan ahay, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, xisbiga Waddani Cabdirasaaq Khaliif Dowdar baa inoo dhex fadhiya. Haddee xilka ay ka qaadeen, halka ay kaga qaadeenna waa halkee? Miyaad aragteen ayagoo hadal haya oo miyaad aragteen ayagoo juuq iyo jaaq u leh? Waa xubin sidaa u dhex fadhida, waana ragga daaha dabadii ka haga siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, Cabdirasaaq Khaliif. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland, waxaa halkan u taagannahay in qaladaadka jira inay bulshada u sheegnayo cidda cadow ku ah Somaliland. Xisbiga Waddani waxaynu arkaynaa inuu yahay xisbi u socda inuu Somaliland burburiyo. Buurtii Gacan Libaax bay shalay galeen oo askar bay laayeen. Cabdirasaaq Khaliifna wuu u dhex fadhiyaa. War heedhaha, xisbigaa Kulmiye ee maanta hadduusan jirin oona cid difaacda, wallahi inaysan jirin iyo bilaahi iyo tallaahi qaranka Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabya ninkeedaa dhammaystira. Laakiin annagu waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war xisbi ay ku jiraan Cabdirasaaq Khaliif Dowdar iyo qaar kaloo la mid ah oo weliba xubin ka ah, annagu yeeli mayno, kumanana aaminayno waddanka. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa maanta, si qaywan baan u hadlay. Hadday xilka ay ka qaadayaanna, wakti ha qabtaanoo bulshada Somaliland ha u bandhigaan, ha yidhaahdaan ninka Cabdirasaaq Khaliif Dowdar iyo ragga kale ee ku jira shanta ah ee burburinta Somaliland qaybta ka ahaa ama burburinta Somaliland qaybta ka ahaa in ay Somaliland burburto. Cabdirasaaq Khaliif Dowdar keligii ma haysano, macal waxaynu haysanaa afarta kale la socota ee xisbiga Wadani uu ku shaqeeyo. Sidaa darteed waxay leedahay shacabka Somaliland, haddayse xisbiga Wadani eena wakti ayna qaban, ayna caddayn halka ay kaga qaadayaan ee bulshada ayna u sheegin, waxaan leeyahay yaa la dooran. Waxay nala mid yihiin dadka waddanka iyaga ku soo duulay. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.